Waddamada adduunka intooda badan waxay leeyihiin ciidamo, laakiinse Bakistaan ciidanka ayaa iska leh waddanka oo dhan. Tani maaha suugaan la buunbuuniyey, waa xaqiiqo dhab ah. Waa waddan 77 sano oo taariikhdiisa ka mid ah 33 ku soo qaatay xukun militari oo toos ah. Sannadaha kalena ciidanku weligood kamaysan fogaan masraxyada siyaasadda. Laakiinse maanta waxaa hoggaanka u haya nin ka duwan jenaraaladii hore oo dhan, nin aanan ku imaan afgembi qiilo dheer, balse ku yimi aamusnaan cabsi leh, nin yaraantiisii ahaa xaafidul Qur'aan, maantana ah ninka ugu awoodda badan waddanka oo dhan, haystana furayaasha hubka nukliyeerka. Tani waa sheekada Caasim Muniir, jenaraalka daahsoon ee laga yaabo inuu yahay ninka ugu khatarta badan dunida Islaamka maanta. Sidee ayuu ku gaadhay awooddan? Halkeese ayuu ku wadaa Bakistaan? Su'aalahan jawaabahooda ayaa kaga bogan doontaa muuqaalkeenna maanta. Mar kastoo aad aragtid muuqaal qurux badan oo tafatiran, dhab ahaantii waxaa ka dambaysay wakhti badan iyo dadaal badan, waxaana loo maray xanuun badan si loo soo habeeyo oo looga dhigo muuqaalka aad daawanaysid. Marka saaxiib, si niyaddeennu ay u fiicnaato, aana ugu dadaalno inaan soo saarno muuqaallo qurux badan oo idin raaligeliya, fadlan like-ta ku booba muuqaalka. Mar kastoo aad like garaysaani waxay ka dhigan tahay inuu muuqaalku sii baaho. Halkani waa Timo Case Show, magacayguna waa Timo Case. Aanu guda galno muuqaalkeenna maanta. Si aynu u fahanno awoodda Caasim Muniir, waa inaan dib u laabannaa, waa inaan eegnaa hooska raggii isaga ka horreeyey. Markii ay Bakistaan dhalatay 1947dii, waxay dhalatay iyadoo cabsanaysa. Waxaa ku hareeraysnaa waddan weyn oo awood badan, waana Hindiya. Cidda keliya ee difaaci kartay waxay ahayd ciidankeeda. Sidaas ayuuna ku dhashay xidhiidhka gaarka ah ee ka dhexeeya ciidanka iyo dowladda. Ciidanku muusan ahayn qalab ay isticmaasho dowladda, laakiinse wuxuu ahaa dowladda lafteeda. Marka ugu horreysa waxaynu ka hadlaynaa afartii nin ee beddeshay taariikhda Bakistaan. Ninka koowaad, Ayuub Khan, wuxuu yimid 1958dii, wuxuuna yidhi siyaasiyiintu dalka way fasahaadiyeen, wuxuuna isu soo bandhigay badbaadiye, ma uusan ahayn keligii taliye. 11 sano oo uu xukumayey kadib, dibadbaxyo ay shacabku sameeyeen ayaa sababay inuu xukunka ka tago. Ninka labaad, Yaxye Khan, wuxuu ahaa kii ka dambeeyey musiibadii ugu weyneyd. Waxay ahayd 1971dii markii ciidanku guuldarro xun kala kulmeen Hindiya, ayna Bangaladesh ka go'day Bakistaan. Waxay ahayd maalintii ugu madoobay taariikhda dalka. Ninka saddexaad, Moxamed Ziyaa-ul Xaq, wuxuu yimi 1977dii. Wuxuu ahaa ninkii ugu saamaynta badnaa aqoonsiga Bakistaan. Wuxuu dil toogashaha ku xukumay ra'iisul wasaarihii isaga magacaabay, Sulfiqaar Cali Bhutto. Wuxuu ciidanka ka bedelay hay'ad qaran. Markii uu ku dhintay qarax diyaaradeed oo daahsoon 1988dii, wuxuu ka tegay waddan uu xididadii ka bedelay. Ninka afraad, Pervez Musharraf, wuxuu yimi 1999kii. Wuxuu ahaa ninkii ugu dhowaa xidhiidhka reer galbeedka. Wuxuu riday Nawaas Shariif. Wuxuu xukumayay ilaa ay hirar dibadbaxya meesha ka saareen 2008dii. Dhammaantood hal shay ayay ka simanaayeen: afgembi cad ayay sameeyeen. Dhammaantood aakhirkii awooddu waxay uga tageen cadaadis shacab, mid ciidan ama qadarka oo yimid. Laakiin ninka ugu caqliga badnaa waa kan aan weligii ku dhawaaqin wax afgembi ah. Caasim Muniir wuxuu dhashay 1968dii magaalada Rawalpindi, magaalo ay ciidanka Bakistaani ku nool yihiin naftooda iyo taariikhdooda. Aabihiis muusan ahayn janan ama siyaasi, wuxuu ahaa imaam iyo maamule madarase qur-aanka lagu barto. Xilligii ay carruurta madaxda ciidanku dhiganayeen iskoolada Ingiriisiga ah ee qaaliga ah, wiilkii yaraa ee Caasim wuxuu la fadhiyaa looxiisa, wuxuuna xifdinayaa kitaabka Alle oo dhan. Faahfaahintan yar waa mid markii dambe noqon doonta qayb muhiima oo ka mid ah hubkiisa siyaasadeed. Ciidanka wuxuu ku soo biiray 1986dii. Markii uu qalin jabiyey, wuxuu ku guulaystay Seefta Sharafta, abaalmarinta ugu sarreysa ee la siiyo askariga ugu wanaagsan difaaciisa. Wuxuu ku soo dhex koray darajooyin si aamusnaan leh, isaga oo ka fogaanaya indhaha dadweynaha. Wuxuu gaadhay labada jago ee sirdoon ee ugu sarreeya taariikhda Bakistaan: madaxa sirdoonka militari MI, kadibna madaxa sirdoonka guud ee awoodda badan, loona soo gaabiyo ISI. Wuxuuna ahaa sarkaalkii ugu horreeyey ee taariikhda dalkaas labadaa jago isku qabta. Laakiin waxaa dhacay sheeko yar oo beddeshay marinkii taariikhda. Sannadkii 2019kii, ra'iisul wasaare Imraan Khan wuxuu ku jiray heerkiisii ugu sarreysay ee caannimadiisa.
Jenaraal Muniir wuxuu ahaa madaxa sirdoonka ee ISI. Kulan sir ah oo ay yeesheen, Muniir wuxuu si toosa ugu sheegay ra'iisul wasaaraha in gabadha uu doonayo inuu guursado, Bushra Bibi, ay ku lug leedahay arrimo musuqmaasuq. Wixii uu maqlay maysan cajabin Imraan Khan. 8 bilood kadib markii uu xilka sii hayay, Imraan Khan wuxuu shaqadii ka caydhiyey Caasim Muniir. Wuxuu u malaynayay inuu soo afjaray xirfadiisa ciidan, laakiinse xaqiiqadu waxay ahayd inuu abuurtay cadowgii ugu khatarta badnaa taariikhda casriga ah ee Bakistan. Muniir kumuusan aargoosan qaylo iyo hadal warbaahinta ah. Wuu fadhiistay, wuuna sugay. Markii uu soo laabtay, kumuusan soo laaban sarkaal ahaan, wuxuu ku soo laabtay dowlad ahaan. Sannadkii 2022-dii, ra'iisul wasaare Shehbaaz Shariif wuxuu u magacaabay taliyaha guud ee ciidanka. Halkaas ayuu Muniir ka biloobay si degan inuu u bixiyo deymihii hore. Maanta Imraan Khan wuxuu ku jiraa xabsi, ninkii uu 8da bilood ku caydhiyeyna wuxuu xukumayaa Bakistan sannado badan. Inkastoo Imraan Khan uu ahaa ra'iisul wasaare nadiifa, waddankana uu ku waday meel wanaagsan, hase yeeshee hadda uu u xidhan yahay xabsi, weliba si xaqdarra ah uu ugu xidhan yahay ciidanka Bakistan. Haddana sidaas oo ay tahay, qadarku wuxuu u hayay Caasim hadiyad ka weyn middaas. Aynu qiyaasno, wada eegno muuqaalkan. Abriil 2025-tii, dagaalyahano ayaa weerar dhiig badan ku daatay ku qaaday Kashmiirta Hindiya. Hindiyada Hinduusku ay gacanta ku hayaan ayaa waxay ku eedeysay Bakistan, waxayna ku dhawaaqday howlgal ay u magacdareen howlgalka Sindoor, waxayna duqeyn ka fuliyeen goobo militari iyo dad rayidaba ay joogaan oo Bakistan ku yaala, oo uu ka mid yahay masaajid salaadii cishe laga tukanayey. Soomaali waa tii ku mahmaahday, "Ragi dagaal hortii waa wada geesi." Halkani waa meesha ay kusoo ifbixi lahayd qofka uu yahay Caasim Muniir. Caasim isaga oo saaran taangi dushii wuxuu ciidankiisa kula hadlay cod degan laakiin go'aan adagi ka muuqdo, wuxuuna yidhi: "Tallaabo kasta oo ay soo qaado Hindiya iyadoonan ka fiirsan, waxay Bakistan kala kulmi doontaa jawaab degdeg ah, adag oo sida hilaacay u dhacaysa." Hadalkan kumuusan jeedin Hindiya oo keliya, laakiin wuxuu la hadlayey taariikhda. 4 maalmood oo keliya, Bakistaani waxay soo riday in ka badan shan diyaaradood oo dagaalka Hindiya ah, oo ay ku jiraan saddex nooca Rafale ee Faransiisku ku faano ah. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bakistaani waxay dul hehaabayeen New Delhi. Kadib xabad joojin ayaa lagu dhawaaqay. Markii uu ra'iisul wasaare Shehbaaz Shariif ku dhawaaqay guusha, wuxuu yidhi: "Haddii aysan jiri lahayn go'aanka adag iyo caqliga fiigan ee Muniir, waddanku ma gaadheen guushan." 10 maalmood kadib, dowladdu waxay siisay darajada Field Marshal Muniir, darajo taariikhda Bakistan oo dhan uu helay hal nin oo keliya, waana Ayuub Khan. Laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu ahaa, Ayuub Khan wuxuu sameeyey afgembi cad, laakiinse Muniir isagu wuxuu isbedeladiisa dastuuriga ahaa ku meelmariyey aamusnaan. 16 daqiiqo oo keliya, taasi waxay ahayd inta ay ku qaadatay inuu baarlamaanku ansixiyo wax ka beddelka qodobka lixaad iyo toddobaad ee dastuurka. Wuxuu noqday madaxii ugu horreeyey ee isku darka ciidanka, Chief of Defence Staff, isagoo hal gacan ku wada qabanaya hoggaanka ciidanka dhulka, cirka iyo badda. Waxaa la siiyey xasaanad sharci oo noloshiisa oo dhan ah, mana jiro qof maxkamadayn kara. Wuxuu Muniir ku qabtay 16 daqiiqo waxay Ayuub Ziya iyo Musharaf ku qaadatay sannado. Haddaba waxaa imaanaysa su'aasha isweydiinta mudan: sidee ayay ugu suurta gashay in qof waliba uu hal mar aamino? Aan ku bilowno Donald Trump. Xidhiidhka ka dhexeeya ma aha mid saaxiibtinimo oo casho lagu dhisay. Wuxuu ku dhisan yahay hal mabda oo uu Trump fahmayo: natiijooyin isii, waan ku jeclaan doonaa. Muniir wuxuu siiyey natiijooyin uu Maraykanku ka helin Bakistan tobanaan sano. Markii ay Washington raadinaysay ciddii ka dambeysay qaraxii garoonka diyaaradaha ee Kaabuul 2021-dii, kaas oo lagu dilay 13 askari oo Maraykan ah, Muniir ayaa la hadlay CENTCOM, wuxuuna ku yidhi si fudud: "Waan soo qabannay, waxaan diyaar u nahay inaan idiin soo dhiibno." Weedhaasi waxay u dhignayd sanooyin diblomaasiyad ah. Markii uu Washington booqday Juun 2025-tii, wuxuu noqday taliyihii ciidan ee Bakistaani ah ee looga yeedho qadar rasmi ah oo uu qabanayo madaxweyne Maraykan, isagoo aan ahayn madaxweyne dal. Halka isha ku haya wakhtigaas loo yeedhayay ee la buunbuuninayay Muniir, waxaa la bahdilay oo dhulka lagu jiiday oo xitaa qadadii ka tegay madaxweynaha dalka Ukraine, Volodymyr Zelensky. Hadda aynu u nimaano Sacuudiga. Sheekadu siyaasad way ka qoto dheer tahay. Markii uu Muniir ahaa sarkaal dhalinyaro ah, wuxuu ka soo shaqeeyey boqortooyada. Muddadaas wuxuu dhammaystiray xifdinta Qur-aanka. Xidhiidhkiisu wuxuu ahaa markii hore mid ruuxi ah inta uusan isu bedelin mid istaraatiiji ah. Laakiin markii loo magacaabay taliyaha ciidanka, warbixinno ayaa sheegaya inuu yahay Shiici. Riyaadi si rasmi ah ayay u weydiisay Islaamabad inay caddayso arrintaas. Taasi waxay muujinaysay.
Cabsida laga qabo in nin lagu tuhmayo inuu yahay Shiici uu hogaamiyo ciidanka ugu awoodda badan Sunniga. Bakistaani way beenisay, Sacuudiguna wuu ku qancay. Laakiinse waxa ugu muhiimsani waa Riyaaddii su'aasha soo dirtay waa isla Riyaadda maanta u isticmaalaysa dhexdhexaadinta wadahadallada ugu khatarsan gobolka. Kalsoonida noocaas ah ma aha mid hadal lagu dhiso. Halkan waxaa yaala isweydiinta ugu la yaabka badan. Iiraan, dalka u arka ciidanka Bakistaan ee Sunniga ah cadow taariikhi ah, waxay si la yaab leh u aaminsan yihiin Caasim Muniir. Markii uu tegay Teheraan isaga oo fariin Maraykan ah wada, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan laftiisa ayaa garoonka uga hortegay. Wuxuu ku qaabilay hab iyo walaaltinimo kaamarada horjeeda. Tani ma aysan ahayn borotokool caadi ah. Tani waxay ka dhignayd hal shay: uma arkaan nin Maraykan u socda, waxay u arkaan nin iyaga fahmaya oo ay si toosa ula hadli karaan. Wuxuu hal gacan kula hadlayaa Iiraan, gacanta kalena Aqalka Cad. Rajab Tayyip Erdogan iyo isaga saaxiibtinimadoodu ma aha mid iska timi. Labadoodu waxay wadaan aragti Islaami ah oo ka gudbaysa xuduudaha dalalkooda. Markii Turkiga iyo Sacuudigu ay isku xumaadeen, Muniir wuxuu ahaa ninkii gadaal ka taagnaa ee ka shaqaynayay heshiisiinta Ankara iyo Riyaad. Ugu dambayn, Shiinaha xidhiidhka uu la leeyahay Beijing wuu ka duwan yahay kuwa kale. Shiinuhu saaxiibtinimo shakhsi ah waxba kuma dhiso, ee dan qabow ayuu wax ku xisaabiyaa. Xisaabta Shiinaha ee Muniir way caddahay: 70% hubka ciidanka Bakistan waa mid Shiinays ah. Mashruuca weyn ee CPEC wuxuu maraa dhul ay ciidanku ammaankiisa sugaan. Muniir ma aha saaxiib, waa damaanad qaade. Waa damaanad qaadaha maalgashiga ugu weyn ee uu Shiinuhu ka wado meel ka baxsan xuduudkiisa. Shan xidhiidh oo waaweyn: Maraykanka, Iiraan, Sacuudiga, Turkiga iyo Shiinaha, oo dhammaantood shaqaynaya isku mar. Haddaba sidee? Sababtoo ah Muniir wuxuu fahmay cashar aysan fahmin kuwii ka horreeyey. Ayuub Khan wuxuu doortay Maraykanka, Ziya wuxuu doortay Islaamka siyaasiga ah, Musharraf wuxuu doortay Galbeedka. Dhammaantoodna waxay bixiyeen qiimihii doorashadooda. Caasim Muniir isagu cidna ma dooran, ma aha daciiftinimo darteed, balse wuxuu og yahay kan dhexda istaagay inuu leeyahay awood uusan lahayn kan dhinaca istaaga. Taasi waa sirta awooddiisa. Inkastoo Bakistaanta haddeer dowlad ahaan ay haraysay musuq maasuq, balse su-aasha ugu weyn ee hadda taagani waxay tahay: ninkan awooddiisa ay gaadhay Liibiya iyo Suudaan, ninkan doonaya inuu dhiso isbahaysi Islaamiya oo aamusan, xaafidkan Qur-aanka ah ee aan degdegin ee wax walba kaysada una sabraa, halkii ayuu ku wadaa Bakistaan iyo dunida Islaamka? Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada noogu reeb qaybta faalooyinka. Halkani waa Timo Case. Fadlan saaxib nagu soo biir, kana mid noqo saaxiibada quruxda badana halkan ku midownay. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waa saaxiibkiin Timo Caso idin leh nabaadiino iyo nooli kulante.